Anigu markaa qayladii ciyaalkii yaryaraa, ciyaalkiisii yaryaraa ninka iyo gabadhii oo dhacday. Iyo horta ninkii halkan markaan maraayo, ninkii oo sii ordaayay, ninkii wuu cararay. Ninkii ninkan guriga la degan iyo inantan baa ka daba halkaas geedka ilaa halkaa cararay, way gaari wayna iska soo noqdeen. Waan soo galnay, inantii oo gadac u dhacsan oo nafti ku jirto ayaan maxay tahay u soo galay. Markii hore, laakiin markii hore oo wax ku dhufanayena ma arkaynin. Markii maxay tahay meesha wada dhiiga, inantii oo naftiisa qacqac leedahay, anigu intaasaan arkayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Ninkan idin muuqdo aada sawirkiisa wada arkaysaan waa gacan ku dhiigle maanta xaaskiisa ku dilay magaalada Hargeysa. Ninkan ayaa waxauu xaaskiisa ku dilay midi. Sidoo kale xaaska ayaa u haysa shan caruur ah. Marka uu dhacaya falkana argagaxa leh, xaasku waxa ay ahayd xaamilo 7 bilood ah. Bal aynu wada dhageysano qaabka uu u dhacay falkaana layaabka leh ninkana xaaskiisa midida ku dilay. Dadka deriska la ahaa reerkaana oo ka sheekeynaya falkaana sida uu u dhacay.
Iyo horta ninkii halkan markaan maraayo, ninkii oo sii ordaayay, ninkii wuu cararay.
Halkani oo ah xaafadaha Calaamada ee magaalada Hargeysa, waxaa maanta marka ay saacaddu ahayd 2dii duhurnimo ka dhacday dhacdo argagax gelisay guud ahaanba dadweynaha ku nool xaafadani, kadib markii qoyskii gurigan iga dambeeya deganaa ninkii qoyska lahaa uu dilay gabadhiisii oo iyadoo ahayd xaaskiisa. Falku waxa uu dhacay 2dii duhurnimo, sida ay sheegeen dadweynaha halkani xaafadani ku nool, gaar ahaana dadka deriska la ah gurigani. Waxaana geystay ninkii guriga lahaa oo lagu magacaabi jiray Mustafe Maxamed, oo isagu markii uu falka geystay goobtaasi isaga cararay. Xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Hodan Maxamed Cabdi ayuu ku dilay torrey, oo iyadu markaasi u haysay shan caruur ah, islamarkaasina hadda ahayd xaamilo. Calaamaha booliska oo iyagu soo gaadhay halkani ayaa baadhitaan ku sameeyey, waxayna ii sheegeen in falkaasi ay gacanta ku hayaan oo ay baadhayaan oo aanan laga hordhici karin. Laakiin qaar ka mid a dadweynaha deriska la ah xaafadani ayaanu weydiinay bal markii dhacdadu dhacaysay sida ay wax u dhaceen.
Hooyo, horta anaga gurigan ku xiga, albaabka ku xigaan nahay. Anigu markaa qayladii ciyaalkii yaryaraa, ciyaalkiisii yaryaraa ninka iyo gabadhii oo dhacday. Iyo horta ninkii halkan markaan maraayo, ninkii oo sii ordaayay, ninkii wuu cararay. Ninkii ninkan guriga la degan iyo inantan baa ka daba halkaas geedka ilaa halkaa cararay, way gaari wayna iska soo noqdeen. Waan soo galnay, inantii oo gadac u dhacsan oo nafti ku jirto ayaan maxay tahay u soo galay. Markii hore, laakiin markii hore oo wax ku dhufanayena ma arkaynin. Markii maxay tahay meesha wada dhiiga, inantii oo naftiisa qacqac leedahay, anigu intaasaan arkayay. Wax kale anigu maan arkaynin, wax kale maan arkaynin. Waxay ka tagtay shan waaye iyo uur, uurna way lahayd, uur 7 biloodna way lahayd, shan carruurana way ka tagtay. Labadii barkii bay ahayd, haa, labadii barkii duhurnimo, markii dadku wada seexday oo dadku guryahooda wada galay ayay ahayd. Iyo soo garaacay boolisku, waxay yidhahdeen casarkii bay yimaadeen.
Dadka ay xaafadda isla deganaayeen Hodan Maxamed iyo Mustaf Maxamed oo ah ninka falkaani foosha xun geystay ayaa waxa ay ku wada sheekeysanayeen in ninkan iyo naagta ay soo kala dhex galeen khilaaf aada u xoogan, isla markaasna arrinkooda uu yaala maxkamadda. Laakiin marka uu falkaana argagaxle uu dhacay ayaa lagu baraarugay in gabadha iyo ninka falka geysta ay ahaayeen dad markaasi qoys meel degana oo isqaba. Laakiin waxaa la ogaaday arrinkani foosha xun marka uu dhacay kadib. Waa runtii arrin aada iyo aada looga argagaxo, arrin murugadeeda wadato, haddana hooyo haysato shan caruura islamarkaasna xaamilo ah. Dhacdooyinkaneeti oo falalka noocan camal ah runtii maaha marka ugu horeysa aan wada maqalno ama aan wada dhageysano gabar ninkeedii dilay. Dhulalka Soomaalidu ay degto aada ayay ugu soo badanayeen waayadii u dambeysay nin markaasi marwadiisa dilay. Ninkan falkaasi argagaxa la geysta ayaa sawirkiisa lasoo geliyay barta Facebooka, ayada oo la raadinayo laguna raad jiro. Dadka Soomaaliyeedna laga codsaday in qof kasta oo arka ama qof kasta oo yaqaano ninkaasi ama qofkii arka laamaha amniga uu la soo xiriiro. Aad baa idinku mahad celinaya asxaabta, waa mahadsantihiin. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale fideoga sii share garee, waad mahadsantihiin.